Deganahay Wardhiigley, laanta koowaad, Janaral Daw. Dhulka anaga iskale, sabar loogow inole wanala boboya. Waxay dhaheen jid ayaan idiin bixinaynaa, jidka 32,000 oo dalakeena gurihii waa la duminaa, guri sharciyaysan waaye, sabar loogo ayuu leey, dabanyaale ayaan hays. Shati dowladaya nagula boobe, shati dowladaya nagula dilay, shati dowladna adeegsaday hana looma Soomaali ma jir mise muslima jiri waray soo baxa war Soomaaliyeyso. Ma haysto waxaan guri ku geysto, ma haysto waxana waan dhibataysa, na haysto waxa mali Maxamedey, Soomaali Maxamede, meeshii baato nagula geystay waana laaye. Habeen iyo maalin hurdamale, cabsida aan ku noolahay, carruurtayda meelan dhigo ma garanayo, mustaqbalkooda waa mugdi. Wixiina loo sheegay waariyo, caddaynta gacantayda ayay ku jirta, laakiin cidna ma dhagaysanayso. Qof walba wuxuu leeyahay xaq, annagana xaqiina la duudsise. Miyaynaan ahayn dadkii dalkan lahaa? Miyaynaan ahayn reer Soomaaliyeed? Codkeenna hala maqlo, indhaha hanaloo furo. Shati dowladaya nagula boobe, shati dowladaya nagula dile, shati dowladna adeegsaday hana looma Soomaali ma jir mise muslima jiri waray soo baxa war Soomaaliyeyso. Ma haysto waxaan guri ku geysto, ma haysto waxana waan dhibataysa, na haysto waxa mali Maxamedey, Soomaali Maxamede, meeshii baato nagula geystay waana laaye. Maanta anagaa la dilay, berri adigaa la dumin doonaa. Haddii aysan cadaalad jirin, xasilooni ma imaanayso. Midnimo iyo wadajir baa loo baahan yahay si aan u difaacno dalkeenna. Hana daawanina annagoo la gumaysanayo, gacmaha hana loo qabto. Soomaaliyey, isoo baxa, dhibaatada naga saara, cadaalad baan. Waxaan deganahay Wardhiigley, laanta koowaad, Janaral Daw. Dhulka anaga iskale, sabar loogow inole wanala boboya. Waxay dhaheen jid ayaan idiin bixinaynaa, jidka 32,000 oo dalakeena gurihii waa la duminaa, guri sharciyaysan waaye, sabar loogo ayuu leey, dabanyaale ayaan hays. Shati dowladaya nagula boobe, shati dowladaya nagula dilay, shati dowladna adeegsaday hana looma Soomaali ma jir mise muslima jiri waray soo baxa war Soomaaliyeyso. Ma haysto waxaan guri ku geysto, ma haysto waxana waan dhibataysa, na haysto waxa mali Maxamedey, Soomaali Maxamede, meeshii baato nagula geystay waana laaye. Habeen iyo maalin hurdamale, cabsida aan ku noolahay, carruurtayda meelan dhigo ma garanayo, mustaqbalkooda waa mugdi. Wixiina loo sheegay waariyo, caddaynta gacantayda ayay ku jirta, laakiin cidna ma dhagaysanayso. Qof walba wuxuu leeyahay xaq, annagana xaqiina la duudsise. Miyaynaan ahayn dadkii dalkan lahaa? Miyaynaan ahayn reer Soomaaliyeed? Codkeenna hala maqlo, indhaha hanaloo furo. Shati dowladaya nagula boobe, shati dowladaya nagula dile, shati dowladna adeegsaday hana looma Soomaali ma jir mise muslima jiri waray soo baxa war Soomaaliyeyso. Ma haysto waxaan guri ku geysto, ma haysto waxana waan dhibataysa, na haysto waxa mali Maxamedey, Soomaali Maxamede, meeshii baato nagula geystay waana La dilay, berri adigaa la dumin doonaa. Haddii aysan cadaalad jirin, xasilooni ma imaanayso. Midnimo iyo wadajir baa loo baahan yahay si aanu difaacno dalkeenna. Hana daawanina annagoo la gumaysanayo, gacmaha hana loo qabto. Soomaaliyey, isoo baxa, dhibaatada naga saara, cadaalad baan. Waxaan deganahay Wardhiigley, laanta koowaad, Janaral Daaw. Dhulka anagaa iskale, sabar loogow inole wanala boboya. Waxay dhaheen jid ayaan idiin bixinaynaa, jidka 32,000 oo dalakeena gurihii waa la duminaa, guri sharciyaysan waaye, sabar loogo ayuu leey, dabanyaale ayaan hays. Shati dowladaya nagula boobe, shati dowladaya nagula dilay, shati dowladna adeegsaday, hana looma Soomali ma jir mise muslima jiri waray soo baxa war Soomaaliyeyso. Ma haysto waxaan guri ku geysto, ma haysto waxana waan dhibataysa, na haysto waxa mali Maxamedey, Soomaali Maxamede, meeshii baato nagula geystay waana laaye. Habeen iyo maalin hurdamale, cabsidaa aan ku noolahay, carruurtayda meelan dhigo ma garanayo, mustaqbalkooda waa mugdi. Wixiina loo sheegay waariyo, caddaynta gacantayda ayay ku jirta, laakiin cidna ma dhagaysanayso. Qof walba wuxuu leeyahay xaq, annagana xaqiina la duudsise. Miyaynaan ahayn dadkii dalkan lahaa? Miyaynaan ahayn reer Soomaaliyeed? Codkeenna hala maqlo, indhaha hanaloo furo. Shati dowladaya nagula boobe, shati dowladaya nagula dile, shati dowladna adeegsaday, hana looma Soomaali ma jir mise muslima jirin waray soo baxa war Soomaaliyeyso. Ma haysto waxaan guri ku geysto, ma haysto waxana waan dhibataysa, na haysto waxa mali Maxamedey, Soomaali Maxamede, meeshii baato nagula geystay waana laaye. Maanta anagaa la dilay, berri adigaa la dumin doonaa. Haddii aysan cadaalad jirin, xasilooni ma imaanayso. Midnimo iyo wadajir baa loo baahan yahay si aanu difaacno dalkeenna. Hana daawanina annagoo la gumaysanayo, gacmaha hana loo qabto. Soomaaliyey, isoo baxa, dhibaatada naga saara, cadaalad baan rabaa. Waxaan deganahay Wardhiigley, laanta koowaad, Janaral Daaw. Dhulka anagaa iskale, sabar loogow inole wanala boboya. Waxay dhaheen jid ayaan idiin bixinaynaa, jidka 32,000 oo dalakeena gurihii waa la duminaa, guri sharciyaysan waaye, sabar loogo ayuu leey, dabanyaale ayaan hays. Shati dowladaya nagula boobe, shati dowladaya nagula dilay, shati dowladna adeegsaday, hana looma Soomaali ma jir mise muslima jiri waray soo baxa war Soomaaliyeyso. Ma haysto waxaan guri ku geysto, ma haysto waxana waan dhibataysa, na haysto waxa mali Maxamedey, Soomaali Maxamede, meeshii baato nagula geystay waana laaye. Habeen iyo maalin hurdamale, cabsidaa aan ku noolahay, carruurtayda meelan dhigo ma garanayo, mustaqbalkooda waa mugdi.
Wixiina loo sheegay waariyo caddaynta gacantayda ayay ku jirta, laakiin cidna ma dhagaysanayso. Qof walba wuxuu leeyahay xaq, annagana xaqiina la duudsise. Miyaynaan ahayn dadkii dalkan lahaa? Miyaynaan ahayn reer Soomaaliyeed? Codkeenna hala maqlo, indhaha hanaloo furo. Shati dowladaya nagula boobe, shati dowladaya nagula dile, shati dowladna adeegsaday hanaloo. Soomaali ma jirin mise Muslima jirin? Waray soo baxa, war Soomaaliyeyso. Ma haysta waxaan guri ku geysto, ma haysta waxana waan dhibataysa, na haysta waxa mali Maxamaday, Soomaali Maxamade meeshii baato nagula geystay waana laaye. Maanta anagaa la dilay, berri adigaa la dumin doonaa. Haddii aysan cadaalad jirin, xasilooni ma imaanayso. Midnimo iyo wadajir baa loo baahan yahay si aan u difaacno dalkeenna. Hana daawanina annagoo la gumaysanayo, gacmaha hana loo qabto. Soomaaliyey, isoo baxa, dhibaatada naga saara. Cadaalad baan rabaa.